Oo si daacad ah ee naagtiisa ugu xareyso. Naagta inta loo tagaa waxaa la leeyahay interview, meeqaa ninkan lacag ku siiyey? 20,000.
Intuusa imaanin.
Warniyo, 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 Waxaan annaga kusoo jibray wax yar ah dhameeyba ii kaadidi.
Waa labaatan.
Okay.
Ninkii balaayaa ka raacday ninkii. Waxaa la weydiiyey kow, sariirta dhinacu ka seex, dhinacee ka seexataa la yidhi, asaga ma bidaxa ka seexataa mise midig? Naagtii waxbay sheegtay. Adiga khasab waa wixii wada xasuusan kartaa. Qolka guriga aad degantihiin waa meeqa qol oo la weydiinaya, waa laga qorayaa, ayadana waa la weydiinaya. Waxaa laga yaabaa waxaan inay feeg ahaayeen mogta, oo aad qofkan heshiis wada gasheen, wax badanna aadan ka ogeyn, aadna soo qorshaynba gurigooda intuu qolow yahay iyo midna aadna isla soo samayn.
Aad iyo aad.
Gurigan waa meeqa qolaa la yidhi. Hay, haddii wixii sax yihiin, wixii waa kugu dhici maysid oo waa taqaanaa naagtaada musqushu si inta musquladu leeyahay, waxa dhan waa ogtahay mogta. Waxaa looga bilaaba sheekada. Hay, guriga meeqa? Ninkii dhiidaya ii yimid, guriga meeqa qolo ahaa? Maba yaqaanba ninkan, waa xabad ayna maadeer yihiin. Way la haway, shaqo qolo waayo iska soo jaray. Ayaa loo tegey, guriga waa meeqa qol? Waa laba qolay tiri. Haye, yaa ila degan? Wuxuuba nin wixii dhan waa isku dhex qasaysaa. Wuxuu dee macna Soomaaliduna way iska sameeyaan inta badan. Qof baa dee qaraab ahaan wax kugu samaynaya, mid baa lacag kula heshiinaysaa, dee gurigeedaba inaad aqoona laga yaabaa oo aadan xabad ka ogeyn. Ma oga hadda dad badana marka wax ka daba geynaynaa oo raba berri inay arrinta noocaana ku dhaqaaqaan, inay ku dhacaan lama rabo. Marka arrimahaas oo dhana inay sugaya, waxaanay waddanka ma fududo. Ciyaar ciyaar in wax lagu qaada ha u arkinina, waa la iscadaabaya. Meesha waxaa lagu leeyahay, goormaad isku tagteen xalay? Hay, beeqa maraad isqabateen xalay? Cadaga ilkaha naagtaadu waa nooc maa nin la yidhi aan arkay. Markuu 6 3 bilood xirnaa kadib aa la weydiiyey ilkaheedu soo u yaaleen, kalarkay ahaayeen ilkaheedu, timaheedu nuucu ahaayeen.
Haddaba xisaabihi baa leedahay, haddaba xisaabihi.
Waxaa haddii lagu weydiiye ka warran marka waa gabadh.
Haddaa joogta adoonu ku
Waxaa la leeyahay, goormee shukaansigiinu bilowday? Haye, xiriirkiinu goormee isugu kiin horreysay? Xaggeesa iska barateen? Facebookaan iska barannay. Haye.
Yaa aniga meel fiyowaan kasoo tegey, garyaqaanow, ma meeshaasay maraya?
Wallaahi billahi tallaa halkaasay maraysaa niyo mawaalinta adiga dhididaa laga wada keena dadka.
Inaa lillaah.
Marka waxa ciyaar ciyaar ha u arkinina, naagta ruuxeeda lagu fakayn oo wax taqaa la iscadaabaya. Waa inaad islaanta markaad interview si u socotiin hal bil inaad gurigooda deganaatiin waay oo wixii aad samayn lahayd aad wada qorshaysiin.
Jawiga dhan niyadda lagu hayo.
Ninka la dhaho Mahadow, ninka la dhaho Gariiqaano saaxiib, horta intaas social media ku jirto, horta adiga saa sheegaysa haddaay waxaa dhahday waa lacagaa haddaa bixisid waa heli kartaa taleefon, si waxaa lagugu keenayaa oo mataqaanaa oo private ah oo mataqaanaa khiyaano ah, sax?
Maya, ma badno saaxiibkaas, ma badno. Waa micnaha markaad nin ka tagtay dee oo nin xoogaa gaagaay ah yah.
Aa, ka wada naada Markaa ka wadanaada tahay waay.
Markaa ka wada naada taada ii fahamtay, 100 inaad kaga jirtid waay adiga ugu yaraan laastiig hal saac iyo 2 saac. Laakiin ma jirto shaxshax kale, ma jirto no.
Okay, marka adi hal mar ama laba mar ama mar un taleefon ma hesho?
Niyo, saddex mar camal.
Okay, oo xarfaanimo aa ku heshay ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda.
Sharma Boyow, garyaqaan wuxuu ka sheekeynayaa meel nimco ah.
Marka taleefon
Waa runtiis, meelaha waa kala duwan yihiin. Aniga eeriyaashaa soo maray, waxaa ila soo maray ninka la yidhaahdo Ismaaciil Danan. Walaalka iska daa taleefon iyo iPadkuu sheegaya garyaqaan, iska daaya taleefanada derbiyada suran aa ka hadlee, iPadkana kuwaas markay lacagta ka go'do, kuwaan iPadka ama derbigu ku dhegan yahay asagana aad maaragta aad ka wacaysaa wax intaa dheer ma jiro.
Soo dalka gudihiisa mise wadanka meeshaa rabta adduunka aa
Xabsi wadanka America gudaheeda le bas.
Hal mid niyo, dhalintu inta caanka kaliya maaha waxa dhiban, dhalinyaro badanaa dhiban oo qaarkood inayna daawanayaan laga yaabaa. Horta adduunyada waxaa kugu adag oo kugu xanuun badan halka bilo ugu horeysa. Xanuunka halka bilo ugu horeysa haddaad adkaysatid, dadka 5 sano iyo sanadyo iyo 6 bilood xirana markaad soo geshato, qofka qof walba waxa weydiinaya intuu xiran yahay. Markaa saa usoo geshidba, salaamu calaykum, hataa intaa xiranta adiga 6 bilood maruu ku yidhaa, qalbigaa ku istaagaya. Qalbiga Waxa ku leh, war meeqaa xiranta adigu?
Quruxley connection call.
Lix. Laa ilaaha illa Allah. Adna shan, adna sideed, midaa wax iska kaa leeyahay sanad.
Waa run.
Waa naxaysaa.
Hadda fiiri. Sharma Boy iyo Gariiqaan fiiri. Hadda Gariiqaan waa dhegeysta sheekadiisa, ma ogtahay waxyaabaha uu ka sheekeynayey qaar waxaan ku kala duwaneyn cuntada. Wallaahi waxaa la ii bixiyey cunta xade, wallaahi meel baaba'day oo cunug yariisoo 4 jira, cunugta Sharma Boy cuntadeedaa lagu siinaa adoo nin weyna niin.
Niyo, ha, horta niyo, horta waa sax, waa sax. Mida micnaha aniga waxaan tegay aniga Minneapolis, waxaan tegay Louisiana, waxaan tegay Arizona, waxaan tegay Texas, waxaan tegay meesha la dhaho Mississippi.
Saddexdaas gobol, gobolka laba gobol beertay ahaayeen cuntada, waa sax, meelaha male.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga meesha la yidhaahdo Minneapolis waxay uga duwan tahay, waxaan ku dhex yaallay meesha aan ku xirnaa, I believe dadan ka mid a inaan dhegeysanan, unit la yidhahdo Delta Bravo aan ku xirnaa unit.